Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Dash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo sii kordhay, dowladda federaalka oo ka jawaabtay go'aanada ka soo baxay shirkii siyaasiyiinta mucaaradku ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, iyo maamulka Waqooyi Bari oo ka hadlay xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedka Puntland. Aynu ka horeyne khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee shirku ugu soo dhammaaday magaalada Kismaayo ayaa sii kordhay, iyadoo shirkaasina warmurtiyeed laga soo saaray. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee shirka ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa aad u sii kordhay wixii ka dambeeyey markii warmurtiyeed ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ee shirkan ku yeeshay magaalada Kismaayo, islamarkaana ku Midoobay magaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirkaasi ayaa waxaa culays lagu saaray dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo sidoo kale eedeymo loo jeediyey dowladda. Waxaana Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland ay go'aan ku gaareen wixii ka dambeeya 14-ka Abril ee sanadka cusub ee 2026 ay aadi doonaan maamulada Jubbaland iyo Puntland doorashooyinka golaha shacabka iyo aqalka sare, iyadoo sidoo kale lagu sheegay war-saxaafadeedkii haddii aan lagu heshiin doorasho loo dhan yahay oo dalka laga qabto in maamul goboleedyadaasi ay u madax bannaan yihiin in ay soo xulaan xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee, ilawareedyo u warramay Dash Somaali TV ayaa xaqiijinaya in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fikirayaan sidii jawaab culus ay uga bixin lahaayeen war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka siyaasiyiinta mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay, gaar ahaan xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in ay aada uga fikirayaan go'aanada culus ee ka soo baxay shirka mucaaradku ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kale wixii ka dambeeyey warmurtiyeedkii xalay soo baxay guux siyaasadeed uu ka dhex dhaliyey gudaha madaxda dowladda federaalka, iyadoo dowladdu ay doonayso in jawaab culus ay ka bixiso warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Kismaayo iyo kulamadii halkaasi ay ku yeesheen Golaha Mustaqbalka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo mas-uuliyiinta Golaha Mustaqbalka ayaa go'aan ku gaaray haddii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ku adkaysato in doorashooyinka qof iyo cod ay ka hirgeliso dalka, in iyana ay soo dhisaan dowlad si dalka loo badbaadiyo. Dhinaca kale, xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaabtay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirka Kismaayo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka jawaabay warmurtiyeedkii xalay ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo shir uu ugu soo dhammaaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warmurtiyeedka ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu muddo bil gudaheeda uu shir isugu yeero saamilayda siyaasadda dalka si looga wada hadlo qabashada doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo wadar ogol ah. Wasiir Fiqi oo ka jawaabayey warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii kusoo dhammaaday magaalada Kismaayo ee ay yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu yidhi: afkii ay ku diideen ayay ku heybinayaan. Disembar 2022-kii ayuu Siciid Deni ka cararay wadahadalkii Villa Soomaaliya uga socday Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoo la leeyahay war hanaga tegin. Oktoobar 2024-kii ayuu Axmed Madoobe iyadoo la baryayo kaga cararay Villa Soomaaliya Golaha Wadatashiga Qaranka ee shirgudoonka ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda madasha calaacalku shan shir oo wadatashi ah iyo wadahadal ah ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kula yeeshay Villa Soomaaliya. Waa ku kala jabeen, qayb ayaa qanacday, qaybtii kale iyagoo weli loogu baaqayo in wadahadalku sii socdo ayay bartamihii sanadkii 2025 xireen albaabkii wadahadalka, ayuu yidhi wasiir Fiqi oo ka jawaabayey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Kismaayo. Shir socday 3 maalmood ayay ku soo gebagabeeyeen madaxweyne Xasanow nala shir.
Wixii ay ka carareen gogashii wadahadal ee u furnayd iyo ninkii ay gogasha uga kaceen ayay sannado kadib ku baryayaan inuu bil gudaheed shir la qaato. Mar hore ayaan sheegnay in meesha niman caraysan oo siyaasaddii ka xumaatay ay isugu tageen oo iyaguna aan wax isku oggolayn, cid kalena wax aan u oggolayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu ugu baaqay nimankaasi in gogosha wadahadalka la yimaadaan wax ummadda u cuntamaya, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo qoraal uu soo saaray kaga jawaabay war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii Kismaayo ay ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa isagoo ka hadlayay munaasabadda 82 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kiisaska dacwadaha loo gudbiyo ay uga soo dhalaalaan, waa sida uu hadalku u yiriye, qaab xirfadaysan.
Adeega joogtada ah ee hadh iyo habeena ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u fidiyaan. Haddii aad daawato markan la qaadayo dhegaysiga dacwadaha, tayada iyo aqoonta bilaysku ay ku soo gudbinayaan kayska iyo wixii ay soo heleen ee xeer ilaalinta ay u gudbinayaan iyo doodda sharcigu say u dhacayso, ma aha mid la saadaalin karayay muddo aan fogeyn ka hor. Kororhka iyo kobaca iyo mataqaanaayey aqoon kororhsiga iyo xirfad kororhsiga iyo isbeddelka ku yimi way muuqataayoo heesihii halkan laga soo daayey ayaabay ka muuqatay. Aan si gaara marka ugu mahad celiyo saaxiibkay taliye Asad oo run ahaantii firfircooni iyo dhiiranaan iyo hal abuur iyo arrin aada u muhiima oo qofka hogaamiyaha laga rabo dadwadba la yimi si uu hay-addan u hogaamiyo. Booliiska waan u mahad celinaynaa. Abaal baa dadkiina gashateen, waase waajib idin saaran ayaad fulinaysaan. Weliba haatan dhallinyaro fara badan oo cusub oo dalaalaysa ayaa waxay kabayaan raggii aqoontii hore, waayo aragnimadii iyo taariikhdii hayay, marka way isdheelitirayaan.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka deegaanada Puntland. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo arrimahaasi ka hadlayn waxa uu yidhi:
Cabdiraxmaan warkaasi waa ku keligii. Gobolka Nugaalna kuma matelo, dadka reer Puntlandna kuma bedelo. Waxaan aaminsannahay dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka Puntland inay wada dhasheen. Dareen uu qof gaara leeyahay ama jacayl qof gaara ku jira waxba uma dhimayso wada dhalashada iyo xidhiidhka wanaagsan ee dadka Puntland iyo Waqooyi Bari. Waxaa jira kooxo u abaabulan inay sameeyaan dareen aan jirin oo lagu kala fogeynaya labada shacab. Siyaasiyiinta danleyda ee danaha gaarkii ay xoqayaan, waxaan leenahay dadka reer Puntland iyo Waqooyi Bari ha kula galgalanina. Qofkii Hargeysa jacayl u qabow, horena taariikhdaadu ay u caddayd oon Hargeysa jeceshahayow, annagu kuguma haysanno, lagu xagxagan maayo, adigu aamusanba waa tegi kartaa oo labada shacab.
Guud ahaan wararkii gudaha aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga inta.